Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maanta iyo goordha uu soo geli doona qodobadaan idinkaga hayno waxaa ka mid ah: Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeystay cabsida laga qabo in uu qarxo dagaal ballaaran oo bariga dhexe ku dhex mara Maraykanka iyo Israa'il oo isgarabsanaya iyo Iiraan, kadib markii Trump uu si cad u sheegay in Iiraan aysan yeelan karinin nuclear iyo gantaallo. Iiraan dhankeeda, wasiirka arrimaha dibadda ayaa mar kale maanta wuxuu ku celiyey in gantaaladoodu aysan ahayn wax laga wada xaajoon karo, ayna si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhanka kale, Trump iyo Netanyahu ayaa kulan lagu sifeeyey mid go-aaminaya xaaladan waxa ay galabta ku yeelan doonaan Aqalka Cad, iyada oo la filayo in ay soo saaraan dalab cad oo Dahraan ku socda. Trump waxa uu sidoo kale uu ku goodiyey in uu markab dagaal oo hor leh iyo ciidamo usoo diri doono gobolka haddii Iiraan aysan aqbalin dalabka laga doonayo. Haddaba xubinta falanqeynta waxaanu ku eegi doonaa gantaalada Iiraan iyo waxay uga dhigan yihiin jiritaankeeda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa: in ka badan 10 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay iska horimaad ka dhacay gobolka Shabwa ee dalka Yemen, iyada oo kooxda STC ee Imaaraadku wado ay dooneyso in ay dib ay usoo abaabusho dadka. Ruushkuna waxa uu duqeymo ba'an uu ku qaaday Ukraine. Dhimashada ku dhowaad 10 qof iyo dhaawaca dad kale oo badan ayaa la xaqiijiyey. Ukraine dhankeeda waxa ay qaaday weeraro loo adeegsaday diyaarada dronisa. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maantay. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.